Wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada Somali Coverage. Qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah Donald Trump oo buuq siyaasadeed oo aad iyo aad u weyn uu ku furmay oo uusan filanaynin, xaalad adagna wajahaya. Maxaa ka soo kordhay arrimihii immigrationka ee dalka Maraykanka iyo dagaalkii Iiraan oo aad iyo aad loo hadalhayo, saacad kastana qarxi kara? Taariikhdu waa 22-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Waa maalintii shanaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan waxaa isugu kiisoo dumbariday wariyaha weyne rugcadaaga Saare Cabdi Axmed oo la-aanteed uusan bixi lahayn. Aad iyo aadna ugu mahad celinayno. Waxaanu mar kale iyo mar labaad ba idin xasuusinayna, idinkuna dhiirigelinaynaa channelka cusub ee noo furtay ee markaa wararka iyo barnaamijyada tayadooda sarreysa isdaba joogga in aad u cimaamadaan. Halkaan baan kuusoo saari doonaa. Saaro, aadan kuusoo salaamaya, soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixaafid. Waa ku faraxsanahay mar kale inaan hawada ku kulmayno. Ramadaan mubaarak ayaan adiga iyo daawadayaasha British Somali TV iyo Somali Coverage TV ba aan wada leenahay waktigaaga. Waa sidaas aad u sheegtay, dunida kiskis bay isu babedeleysaa oo sida aan uga fakeraynay indhahana aan ugu hayna arrinta Iran iyo madaxweyne Donald Trump oo saacad kasta weerar kugu dhici karaa sidii loo lahaa ayaa haddana haatan dhinaca kaleta isu rogtay oo gudaha dalka Maraykanka ayayba ka shidantay, oo maxkamadii sare oo madaxweyne Donald Trump uu islahaa waa derbiga adag ee aad dhabarka ku haysid, maadaama xubnaha ugu badan ee jooga sagaalka lix ka mida ay yihiin Republican GOP-ga, oo laba ka mida xataa garsoorayaashaasi uu asagu magacaabay oo uu si weyn ugu tashanayay in aysan waxba ka hor imaanaynin, sharci walbana ay meel marin doonaan. Awalna way u dhacday hore in sharciyo badan ay u meel mariyeen, ayaa hal mar oo qur ah kusoo jeesatay. Waxaana dhacday in Jimcihii, saad la socotidba, maxkamadda sare ee laashay, sharci darrana ay ku tilmaantay canshuurtii uu kusoo kordhiyey ama uu saaray muddada sanadkuu joogay madaxweyne Donald Trump dalalka Mexico iyo Canada alaabaha kasoo gelaya gudaha dalkan Maraykanka. Arrintaasi waxa ay dhalisay qarax gudaha dalka Maraykanka ah. Madaxweyne Donald Trump waa ismaqiiqay, madaxii baa qarxay. Wuxuu mar kale asna saaray 10% canshuuraadka alaabahaasi soo gelaya. Marka taasina waxa ay noqotay dhinaca kaleeto mid sida wararku ay sheegayaan berye waxa uu sii wadi karo, laakiinse xataa lafteeda Kongareesku ay ka qaylinayaan oo in laga daba tegi doono ay u badan tahay xubnaha. Marka hadda Trump waxaaba uga sii dhib badanba maxkamadda sare. Dhinaca kaleeto governorayaasha gobolada dalkan Maraykanka oo iyagu qaarkood ayagana sheegeen in maaragtay uu soo celiyey madaxweyne Donald Trump iyo wasaaradihiisa lacagta iyo ku shaqada leh canshuuraadkii uu horey u qaaday oo 150 bilyan oo dollar ah oo alaabtaa soo gelaysa wadanka Maraykanka ah. Cabdixafiidoo, saad og tahay, Mexico iyo Canada saameyn xoogan ayay arrintan ku yeelatay muddadaasi sanadka ah. Dhaqaalahoodii ayaa maaragtay ruxmay, gaar ahaan Canada oo kale. Canada weligeed waxay ahayd dowlad isku ku tashato Maraykanka oo garabka ku haysa oo walaal ka weyn oo barbaarinayo uu Maraykanku u ahaa. Hal mar ayaa dhulka lala jira markii dowladdan Trump uu yimid. Aluminiumka, birta iyo waxyaabaha kalete kasoo gala wadankaasi ayaa dhaqaale xoogan la saaray. Marka laakiin hadda dhinaca kaleeto Trump keliya ma ahan banaankii, laakiin gudaha xataa waxa uu ka dareemayaa hur iyo caqabado fara badan oo maxkamadihii governorayaasha hadday noqdaan oo dhahaya lacagta waa inaad soo celisaa. Marka Trump sidii loo lahaa xaguu ku dambeyn doonaa weerarka uu ku qaadayo Iran ayaa haddana hoostiisii kasoo baxday. Dadka qaarkood, kuwa wax falanqeeya arrimaha siyaasadda Maraykanka ama joornaalada waaweyn ee dalkan kasoo baxa opinionka ku qora, waxay ku leeyihiin arrintan inayba maxkamadda sare xubnahooda garsoorayaasha ay u sameeyeen kadib markii la arkay Trump in uusan ka joogsanaynin, suuragalna ay tahay inuu weerari karo Iran sidii uu u weeraray Venezuela oo kaleeto oo madaxweynaheeda habeenimo Nicolas Maduro intuu usoo qaato uu xirtay. Marka si looga hortago go'aan keligiis ah oo Kongareeska uusan kala tashanin oo ma aragtay dadka Maraykanka aysan raalli ka ahayn ee canshuur bixiyaasha ah, ayaa waxa ay u sameeyeen tallaabo inay qaadaan si maaragtay sheelaraha loogu qabto gaariga speedka dheer ku socda ee Trump.
Waayahay, waxaanu la soconnaa xataa xisbigiisa qaar ka tirsanaa oo Republican inay ka codeeyeen arrintan. Jab weyn ma waysan ku ahayn markaynu aragno Texas inay Democratkii kusoo baxeen, meelo kale Democratkii ay ku guuleysanayaan doorashooyinkii dhacay?
mid weyn ay kusoo food leedahay?
Ugu badan ay tahay xisbiga Republicaanka ayna ka hadlayaan sidee baan ku ceynsanaa nafsadeena annaga, macnaha sidee baan xisbigeena Trump wuu degayaa uusan ula degin. Waayo hadda saad og tahayba, maxkamadda sare markii ay laashay canshuurihii, wuu diiday asaga, wuxuuna sheegay xataa garsoorayaasha qaarkood in ay u adeegayaan dana shisheeye. Taasi waxay ka dhigan tahay hadduu diido Trump, haddii uu diido sida hadda uu ku adkaysto in uusan dheg jalaq u siin maxkamadda sare, canshuurahan uusan u celinin goboladan, waa la dacweynayaa. Haddii la dacweeyo, waa la impeach garayn karaa ayaa lagu leeyahay, ama waxaa lagu samayn karaa xilka qaadis, ama xubnaha Congresska ka hor imaan karo. Marka sidaad sheegtayba, xisbiga Republicaanka waxay u baqayaan siyaasadooda, waxay u baqayaan sida guud ahaan caalamka ma aragtay aragtida laga haysan karo, waayo xisbiga magaciisa ayuu ku socdaa, Trump ayaa la leeyahay. Marka arrintii Iiraan waxaad moodaa 24-kii saaci ugu dambeysay tan iyo markii ay soo baxday arrinta canshuuraadka in ay hoos u dhacday, inkastoo ayada laftirkeeda aan la dhayalsan karin, waayo ciidamadii ugu badnaa oo Maraykan ah, ciidamada navalka oo kuwa maraakiibta iyo wixii la halmaalo, way ku sugan yihiin Bariga Dhexe. Dhaqaale xoogan ayaa daily uga baxa dowladda Maraykanka arrintaasi. Howlgal ciidamo ku jiroo kaleeto ayay ka dhigan tahay. Diyaaradihii dagaalka ayaa la geeyey. Daqiiqad kasta ayay wax isbedeli karaan ayaa la leeyahay. Taas laftirkeeda culeys iyo cadaadis ayay leedahay.
Waayahay, aad umahadsan. Dabcan si gaara oo qodobka ugu dambeeya arrinta dagaalka Iiraan u eegi doonaa. Waxaan rabay inaan ku weydiiye, haddii xisbigiisii xaaladiisu saas ay tahay, Democratka laftigooda waxaa lagu eedeynayaa inaysan lahayn hogaamiye sidii Obama oo kale ah, Bush oo kale ah, codkar ah oo gilgili kara Donald Trump iyo xisbigiisa. Iskuma duba dhacsana ayaa la leeyahay. Arrintaas ayada ka waran laftigeeda?
Si weyn xisbiga Dimuqraadiga waxaad moodaa waayadii ugu dambeysay inuu hoos usii socday, waayo waxaad og tahay madaxweynihii horeeto, siyaasi muddo dheer soo shaqeeyana inkastoo uu ahaa Joe Biden, senator ayuu noqday, wax badan ayuu soo maray. Marka Joe Biden inkastuu ahaa siyaasi aad u dhisan oo marka la eego xilliyada qaarkood iyo siyaasadaha halkuu ka hadlayo, waayadii ugu dambeysay haddana gaabis ayaa ku yimid siyaasadiisii, fakarkiisa, sababo la xiriir. Waad la socotaayo markii xataa doodihii ay wadagelayeen asaga iyo Trump, waa tii ay wada doodi waayeen, waa tii tartanka uu ka haray, waa tii xataa la yiri mar maskaxiyan iyo xataa jir ahaan waxaa jiro maaragtay arrimo u baahan in si gaara uu nasto madaxweynihii hore. Obama iyo siyaasiyiin kaleeto xisbiga uu lahaana hadda maysan ahayn kuwo horeydan hore soo wajahan. Waxaad ogtay Kamala Harris iyo meesha ay uga hartay tartanka iyo sida ay wax noqdeen. Marka waa sax in maaragtay jilib culus fara badan iyo rag siyaasiyiin xoogan oo xisbiga ee Dimuqraadiga aysan banaanka ahayn haddana, laakiinse waxaa xusid mudan oo ay tahay muhiim in la ogaado doorashooyinkii ugu dambeeyey dhacaya, hadday noqdaan governorada, hadday noqdaan iyo hadday noqdaan kuwa kusoo baxay meerada magaalooyinka qaarkood iyo ku-xigeenadooda iyo wixii la halmaala, waxaa si weyn ugu soo baxaya xisbiga Dimuqraadiga. Waa taad haddaba lahayd dhinaca Texas xataa oo historically loo yaqaano red state ama gobol guduud ah oo macnaha inta badan ay kasoo baxaan Republicaanka, haatan waxaa bilowday in xubin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga la doorto, oo kii Trump uu muddada u ololeynaya geed kore iyo geed hoos uu fuulay ay suuroobi waaye inuu kusoo baxo. Marka system ahaan ayaa dadka waxaad moodaa hadda in ay xoogaa conservativeka ay arkayaan kuleyl fara badan inuu jiro oo maaragtay hadda statekan aniga aan joogo kaleeto, Virginia oo ku dhegan magaalada Washington DC, waxay ii jirtaa 10 daqiiqo. Statekan markii ugu horreysay taariikhda ever ayaa gabar loo doortay dimuqraadi ah weliba, waxaana ku xigta gabar muslimad ah oo dimuqraadi ah oo governor ku-xigeen ah ya. Marka waxay ka dhigan tahay waxaasoo kaleeto. Waa aragtay mayorka New York, magaalada ugu weyn Maraykanka, qof muslin ah markii ugu horreysay oo weliba ah dimuqraadic liberal oon ahayn macnaha dimuqraadiga bahalka kaleeto socialist ah oo dadka u dooda arrimaha xuquuqda dadka shacabka iyo waxa la halmaala. Asagii Bernie Sanders ayaa isku aragti siyaasadeed ahaa. Marka dadkii waxay soo fahmayaan maxaa ani muhiim ii ah ya, regardless of xisbiga aad ka tirsan tahay.
Aad iyo aad si fiican baa dhigtay. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa noo soo socotay Iiraan, balse intaa ka hor Arrimaha migrationku xaggee ayay marayaan, gaar ahaan marka ay noqoto Soomaalida oo la bar tilmaameysanayey? ICE ma sidii hore iyo farsamadeeda weli ku socotaa, mise tactic cusub ayay bilowday maadaama qaar laga saaray?
Aad iyo aad muhiim u ah su-aashaas aad weydiisay. Maanta unbaan ka wada hadlayna qaar ka mida mas-uuliyiinta Soomaalida laga soo doorto gobolkaasi Minnesota. Waxaa jirto qidadii ayay bedeleen ayay leeyihiin xildhibaanada Soomaalida laga soo doorto gobolka Minnesota. ICE waxay dhaheen qidadii ayay bedeleen. Haddii ay dariiqa istaagi jireen oo ay dadka dariiqada ku qabsan jireen, hadda waxay bilaabeen in habeenkii guryaha ay ugu dhacaan dadka. Waxay wataan liisaska qofkii oo maaragtay aan haysanin maxkamad ballameed, qofkii maaragtay qaxooti ahoon weli deganaashiyo rasmi aan helin. Dadka ay rabaan qof qof ayay ula baxaan habeenkii xilliyada qaarkood. Waxaa kaleetoo jirta oo cajiibkeeda leh ayadana maxkamadaha ee dalkan Maraykanka oo dhalinyaro boqolaal ay ka ballansanaayeen, dhalinyaradaasina ay yihiin kuwa maaragtay darbi kaboodka u badan. Marka ay maxkamadda tagaan, waxaa dhacayso maxkamadda lagu ballamiyey in ICE ay ugu imaanayso halkaasi oo ay ka qaadayso, ka wadanayso. Qofka daqiiqada la siiyo ogolaanshiyo waa wuu badbaaday, daqiiqada loo diidana waxaa jirta in baabuur lagu ridaayo oo la geenayo detention center ama goob dadka lagu hayo, kabacdina haddii la doono lasii qaadi karo. Marka waxaad moodaa in dagaalkii dhinacii uu ahaa loo bedelay, laakiinse hadda dhinaca kaleto weli uu ka socdo. Shalay Ilhaan Cumar iyo haweeney kaleto isla Kongareska ka tirsan, ayadana Craig la yiraahdo, waxa ay labadaba wada booqdeen meel dadka lagu haayo oo ku taalo magaalada Minneapolis, balse waxay sheegeen in halkii ballantooda ay ahayd 12-ka duhurnimo, dadkii meeshaas ku dhinaa ama joogay laga sii qaaday kii ugu dambeeyey 11-ka iyo barkii, meeshii cidla ay tageen, xabsigii waxba isku jirin ay tageen. Marka waxyaabahaasoo dhammi waxay ku tusayaan in hadda wada shaqayn yar ay jirto oo macnaha laysmaqli karo, la wada hadli karo. Karkii faraha badnaa uu damay kadib markii la dilay wiilkii Alex Berry, laakiinse qidadii iyo qabashadii dadkii iyo wixii sharci la-aana guryahooda lagu raadsaday iyo qofkii adareesku uu sheegto laga doonto weli si xowliya u socotaa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Sahroy, dagaalkii Iiraan waxaa leeyahay saacadba saacadda ka dambeysa cirku isku sii shareerayaa. Wararka dalka Maraykanka gudihiisa iyo caalamka ka imaanaya ee dagaalka ku saabsan maxaad nooga sheegi kartaa?
Trump wuxuu ku celcelinayaa asbuucan dhowrkii cishe ugu dambeysay in uusan diyaar u noqonin weli optionada hadda uu ku fakarayana aysan ku jirin inuu dagaal qaado. Ka sokow in 2 cisho ka hor Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ay sheegeen in waxyaabaha ay quudareynayaan Sabtida oo maantayta ahayd in dagaal ay qaadaan ay qorsheynayeen, haddana Trump weli waxaa la leeyahay waxaa u saaran miiska qodobo fara badan oo qaarkood aan dagaal ahayn oo inuu qaato ay tahay. Wadaxaajoodkana weli Iiraan lagu sii dirqinayo si loogala hadlo barnaamijkeeda tamarta nuclearka. Marka Trump si kastay ahaataba gadaal u gurashana way jirtaa. Sida horeyna aan ugu soo sheegnay barnaamijka hordhiciisana, waxaa kaleeto meesha ku jirto in diyaaradihii dagaalka iyo gaadiidkii maaragtay ay qaadayeen iyo maraakiibtii iyo ciidamadii navalka iyo kulli ay ku sugan yihiin Bariga Dhexe. Waxaa jirta Maraykanka in maalinkii intaasoo milyan oo dhaqaalaha uu ku qarash garaynaya ayaa la yiraahday ciidamada ku sugan halkaasi, oo ay u dhaqmayaan sidii ciidamo dagaal loo diray oo kaleeto. Wax walbay u baahan yihiin way u dhammaystiran yihiin. Anytime kasta oo wax uu dhacana waa maaragtay Trump waa u diyaar garoobay. Laakiin waxaa muuqato hadda in niyad jab iyo dhabar jab ay ku tahay arrintan gudaha Maraykanka kasoo cusboonaatay, oo waayo dhaqaalaha xooggan ee dalka Maraykanka, horta waddankan waxaa la yirahdaa war economy, waa waddan ka sameeya dhaqaalaha inta badan markii dagaalo uu galo, dagaalo uu qaado, sida la dhaho meelaha qaarkood markii wax la falanqeynayo. Marka haddii hadda uu rabo Trump inuu dagaal intaasi la-eg uu galo oo badaha uu ka tallaabayo oo Iiraan uu ku duulayo oo xulufale iyada xataa oo xulufooyinkii gudaha, hadday noqoto Xisbullaahi iyo hadday noqoto Xuutiyiinta iyo ay jirto dhinacna Raashiyaanka ay jiraan, wuxuu u baahan yahay dhaqaale xoogan oo waxaas uu geliyo. So dhaqaalihii iyo canshuuraadkii iyo wixii uu helayay hadda gudihii waddankan ayaa waxaa uga furmay caqabado hor leh. Wadamadii dariska ayaa maaragtay ku oorinayo, ku buuqayo leh maaragtay wixii lagu sameeyey wax loo qaateena ayay ahayd, maxkamadda sare way mahadsantahay ayay leeyihiin. Marka Trump Jihooyin badanaa problem uga furan yahay caawa.
Dagaalkan dabcan dadkii asaga doortay waxyaalahay ku doorteen waxaa ka mid ahaa arrimaha xanibaadda ee yaraynta dadka soo galootiga ah iyo inuusan dagaal kale uusan horseedi dooninin. Nigeria weeraray, Venezuela weerar ku qaaday, Iiraan buu weeraray, haddana Iiraan buu ku socdaa. Dadkii soo doortay kalsoonidoodii muusan luminayn?
Dabcan dadka Maraykanka awal waxaa aad la isu weydiinaya, gaar ahaanna markay noqoto dhinaca qunyar socodka iyo dadka siyaasadda qabo dimuqraadiga iyo dadka qabo dhexdhexaadka iyo social democratska iyo dhinacyada kala gedisan. Waxaa muddaba laga hadlayay arrinta Maduro, marka oo uu lahaa waxaa laga dhoofiyaa drugs halkaasi, waxa ay noqotay meel maaragta halaqyo mareen ah, waa meel ammaankeena khatar ku ah, ammaanka gobolka khatar ku ah. Dabcan markii uu tegay kadib, xataa kheyraadka waddankaasi, saliidda oo kaleeto oo malaayiin dollar ay ku kacisa ayaa la leeyahay in la nadiifiyo saliidda Venezuela. Way ka duwanta saliidaha kaleeto, qarash badan in lagu soo saaro u baahan. Shirkadihii xataa marka horeeto ordaayo haliilayay oo lahaa annaga idinla gelayno maaragtay contractiyada qaadanayna shidaalkan, hadda gadaal ayay u gurteen oo markay arkeen dhaqaalo fara badan inuu ku baxaayo. Marka dadka Maraykanka way isweydiinayaan, maxay tahay waxaa noogu jiro inaan waddan kale inta tagno aan sidaasi samayno? Ka sokow in laga yaabo inay ku aragti yihiin Madaxweyne Donald Trump oo aaminsan Iran inay tahay dowlad maaragtay nuclear power samaysanayso, gantaalo riddo dhaadheer iyo kuwo isaga kala goosho gobolada, kuwo wax gumaada, waxaasoo dhan ayay leeyihiin. Waxaasaa rabnaa inaan dhulka soo dhigno oo aan tusino awoodooda, maadaama ay caqabad ku yihiin gobolka iyo Maraykankaba ayay leeyihiin. Marka laakiin si kastoo ay ahaataba, dimuqraadiga Congresska waxaa jirta xataa, Cabdixafiidow, in madaxweynaha keligiis uu go'aan gaari karin in uu weeraro waddan kaleeto. Waa inuu Congresska ka hela ogolaanshiyo, waa inuu Congressku la socodsiiya oo sharciyan sharciga Maraykanka dastuuriyan ayaa sidaas dhigaya. Marka Congreskii madaxweynuhu isku raacaan ayay tillaabada sharci noqonaysa. Marka ilaa iyo haatana mudanayaal fara badan ayaa arrintan kasoo horjeeda oo u arkaya qar iska tuurnimo inay tahay. Waana saan hore usoo sheego, xataa maxkamadda sare xataa tallaabada ay qaaday waa arrin suuragal ka dhigaysa in ay qayb ka tahay in la dabro Trump, maadaama uu ku soconayo xawaare aada u dheereeya ayaa lagu leeyahay. Marka macaan iyo qaraar, bidix iyo midig waa isdhex socdaan wixii labadii dhinacbo siday noqotaba. Laakiin xilligan la joogo waxaan kuu sheegayaa Trump in xaalado adag oo siyaasadeed oo gudaha ah uu wajahayo iyo dhaqaalaba haatan.
Waayahay Sahro, intii Ramadaantu ay dhalatay waa kala maqleen dadweynuhu, waxay leeyihiin xidigtii maada markii ilaa soo noqotay waa ku faraxsanahay.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdixaafid, thank you so much. Ramadaan mubaarak ayaan leenahay daawadayaasheedan.
Daawadayaal, channelka Saara waa kan, Somali Coverage Television, 24-ka saac wararkii ugu dambeeyey oo farta ka xiran oona meel kale ka helaynin day Maraykanka aan lahayd iyo caalamka iyo waraysiyo isdaba jooga ayaad ka helaysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Ha loo cimaamado. Sahra, waa mahadsantaa, noo soo gabagabe.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa adigiyo daawadayaashaba. Halkaas ka wad, Cabdixafiid, thank you so much.